Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ka faa'iideysta mashruucan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay daraasad la xiriirta habsami u socodka mashruuca, waxaana furitaanka munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey madaxa mashruuca tayeynta shaqaalaha rayidka ah ee Puntland, Maxamed Cabdulaahi.
Kaasoo bil walba aan iskugu nimaadno, aanaan daraasno habsami socodka mashruuca, qorshihiisa iyo meesha wax marayaan, kabacdina aan bisha soo socotana ama amuuraha markaa taagana aan go-aan ka gaarno, aan isla qorsheyno. Sidaa hadda nagu muuqato hortiina, waxaana hor yaalo ajendihii shirka. Waxaa codsanayaa dhammaanteena inaan isla eegno.
Wasiiru dowlaha maaliyadda dowladda Puntland oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka bilaha ee dib u eegista mashruuca ayaa faahfaahiyey waxyaalaha laga faa'iidayo mashruucan oo Puntland uu ka caawiyo Bangiga Adduunka.
Kulankan ajendaha looga hadlayo muhiimaduu leeyahay Maxaa Cabdullaahi baa sheegay, xiriiryaha mashruuca capacity injectionka ee Puntland, in loogu diyaar garoobo qorshaha cusub ee ku wajahan saddexda mashruuc iyo kordhinta mashruuca capacity injectionka. Runtii ah mashruuc aada iyo aada muhiim uga ah shaqaalaha dowladda Puntland iyo kor u qaadidda shaqada ama tayada shaqada dowladda. Sidoo kale mashruuca RCRF oo ah kabidda miisaaniyadda iyo mashruuca hanaanka sixidda hanaanka maaliyadda ee dowladda Puntland. Saddexdaas mashruuc oo shirar waaweyn oo muhiim ay soo socdaan oo looga arrinsanayo ayuu yahay ujeedka shirkan. Waxaa jiri doonaa dhowr qodob aan isleenahay in la dul istaaga waa muhiim. Mashruucan ahdaaf waaweyn baa ku jirta oo ah in la dhammaystiro tirakoobka shaqaalaha, la helo payroll saxan oo shaqaalaha ah, in qaab dhismeedka wasaaraduhu ay si fiican u hirgalaan, in la kala caddeeyo, la kala qeexo shaqooyinka wasaaradaha oo walba way kala caddaayeen, laakiin maadaama wasaaradda la kala jarjaray ama meelo meelo mugdi ka jiraan, si fiican loo kala waadixiyo.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.